La xidhiidha axkaamta Ramadaanka oo dadku marka qaarkood ay muxuu ahay wadaadada la weydiiyaa, qofka oo uu ka khaldamay cuniddii iyo cabitaankii. Maalan wuxuu u haystay inay ahayd habeen, jadwalka horu haystaa, oo dabeedna wuxuu ku baraarugay inuu kii hore wax ku cunay oo kadib wax ku cabay. Maalan yani wuxuu u haystay inay habeen ahayd, dabeedna waxbuu cunay, waxaa u caddaatay waqtigu wax cunayay inay ahayd maxay maalin ama cakis badde. Wuxuu u qaatay in qoraxdii dhacday, kadibna waxbuu iska afuray, dabeedna waxaa u caddaatay in maxay ay maalin ahayd. Waa masale horta khilaafiya, laakiin raajixu insha Allahu tacala waxa weeye qofku hadduu habeen wax cuno oo uu ku khaldamo, soomkiisa insha Allah waxba yeeli mayso. Maxaa yeelay asalka dee habeenkii in wax la cunay ahayd sidaa ma ahayn. Hadduu markaa ku khaldamay asalkii, hadduu ku khaldamo, soomkiisa waxba yeeli mayso insha Allah. Waxaa kaloo loo daliishadaa inaan soomkiisa waxba yeelayn qofku isaga oo suxuuranaya haddii waktigii aadaanku soo galo, cuntadiina wada iyo cabitaankii, ma joojinaya mise wuu iska wadi karaa? Soo masale maa jirta, wuu iska wadi karaa, waad wadan kartaa haddaad u fadhido weeye. Laakiin haddii aadan u fadhiyin ya ma keensan kartid, soonka waa kaa buraya kaas. Laakiin adigoo wada oo maaragtay wada baa lagu yidhi bahashii waqtigii la gaari. Cumar ibn Khataab bay ka dhacday radi Allahu canhu, isagoo koob yaro caanaha haysta, qadxun fiihi laban ayaa lagu addimay aadaankii salaada lagu tukanayay, maha aadaankii hore, kii salaada lagu tukanayay. Markaasuu rasuulku miyaan iska dhigaa mise waan wataa? Nabigu wuxuu dhamayso calayhi salaatu wasalaam. Dhowr xadiis oo mutacadid oo caynkaas ayaa jira. Adigu waad oran kartaa war haddii Ilaahay baa faxanaya, waxa weeye maaragtay risqiisu waa saxyahay, ya waan iska dayna waad oran kartaa, laakiin waa mas'alo fiqihi oo jirta weeye. Ayib, saa darteed qofku habeenkii hadduu ku khaldamo soonkiisa waxba yeeli maayo insha Allah. Maalinkii hadduu ku khaldamo ka waran? Raajix waxa soonka kaa jabay. Maxaa yeele waxay ahayd inaad maxay ixtiyaado, inaad dadaasho, ilaa asalku maalinka inaan wax la cunin bay ahayd, inaad ixtiyaado oo dadaasho bay ahayd, ya aad cuntada ku hamu inaad iska hubiso. Fuqahada qaarkoodna waxay qabaan, weliba Sheekh Islam Taymiya ay ka mid yihiin, waxay qabaan inaanu soonkaas qof ka jabayn. Maxaa yeelay waxay daliishay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, rufica can ummati alkhata'u wanisyaanu, ummaddeeda wixii aan ula kac ahayn iyo wixii ilow waa laga dhaafay. Qofkana waxay leeyihiin dee ulama qasdin inuu soomkiisi jabiye, yani waxay ka dhigantay qofki isagoo is-ilowsan wax cunay oo kale buu ka dhigan yahay qofka kale. Ama masaladaas iska khilaafiya weye insha Allahu.